Shada cadowgo isku tiirsanaada. War Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ereygaas way iga soo fagtay, waayo xilligan inaa hees qaada diyaar uma ihi, maadaama aan weli Ramadaan ii tahay aniga iyo asxaab badanba, walow dadka qaar ay iideen, alxamdulilah, Ilahay bay u sugnaatay. Intaas kabacdi Soomaalidu waxay maraysaa xaaladdii aheeday arrimaha badda Soomaaliya. Rabaa inaan wax ka yidhaahdo maanta. Wallaahi bilaahi, horta wax badan baa naga indhasaaban qaabkaan u wajahayno ka Soomaali ahaan badda iyo qaabka ay u wajahayso Kenya. Markaan aniga xoraansid galay oon warbaahinada Kenya iyo meelahaas aan soo galay, wallaahi farqi ballaaran baa u dhexeeya. Waxayna geed gaaban iyo geed dheer u kortay Kenya siday jilbaha dhulka ugu dhifa lahayd dowladda Soomaaliya dhanka kiiska ku guuldareysiga dhanka kiiska. Kama wada micnaha Soomaaliya dariiq micnaha ku taagan oo qaldan, Kenyana waxay ku taagan tahay mid saxan ma lihi, laakiin waxay maraysaa baashu. Wallahi Kenya waxay isu geysay ayaan dhowto, waxay tababartay 1000 warfidyeeno ah oo journalistiyaal ah oo professional ah weliba, oo kuwa ugu caalamisan ah, oo wariyaasha kuwa ugu activesan, weliba ugu afka dheer. Annaga waxaan isticmaalnaa YouTube, waana la garanayaa dadka micnaha noogu afka dheer oo kale waa la garanayaa, oo asxaabta ay nahay micnaha ugu aftahansan. Shiine Culey oo kale waa la yaqaanaa, ninka la yidhaahdo waxaa la yaqaanaa oo kale Daahir Calasow, rag badan oo noocaasa, Nicimo Joker gabadhan lahay waa la yaqaanaa, Licaat oo kale la yaqaanaa, Kingi oo kale waa la yaqaanaa, Lil Balil oo kale waa la yaqaanaa. Asxaab tiro badan ayaa jirto oo noocaasa. Haddana dowladda Kenya ka dhigeeda dhaqaalay ku bixisay dadkii aftahanahay oo aftahan oo arkaysay oo iyagu iskood u shaqaysanayay bay tiri wax ka dhaha arrintan. Weliba lasii baaray oo la ogaaday inay professional yihiin, ayagoo isticmaalayo luqadaha qalaad ee kicinta shacabka oo kale iyo Ingiliis iyo Sawaaxili isticmaalayo. Bismillah. Laakiin annaga ka ahaan arrintaas wariyaashu way ogyihiin, oo hadda waxaan arkaya xataa ayaan dhaweyto mahada ka gaartay qaybta faaqidaada wararka Funny Media xataa ku arkay, aniguna maraa soo tabiyey qudhayda oo kamaana aamusin, walow aanan ku jirin aniga wariyaasha active ah oo micnaha noocaasa. Okay, yanan taas kusii dheeraan. Hadda ninka loo magacaabay, ninka kiiskeena hadda ragga haddii loo fiiriyo position ahaan dadka hadda kiiskeena annaga ahaan Soomaali ahaan, ninka kiiskeena horta hadda waa nin u qalmo, walow ay ku raysaba ninka horu haayay inuu asugu haayo. Waxaan ka wadaa Doctor Axmed Cali Daahir. Aan qabiil nuu xulmayo, wallahi heer uu yahay ma garanayo. Waa xeraalayaha maxkamadda uu ahay. Marka haddana garabkiisu taagan yahay. Waxaa ku lamaalan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku lamaanan oo maasha Allah ahay hadda kiiska micnaha oo noo qaabilshan calashaan maxkamadda marka loo gudbinayo afar waraaqood iyo mid maxkamadda ka timiday oo shanaad. Shanta waraaqood oo anay arkay oo aheeday ilal xog ogaal ah oo maxkamaddu ay socon doonto 5 beri.
Gadaal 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 loo aqriyo, waxay soo gabagaboobaysaa Jimcay soo gabagaboobaysaa maxkamaddu. Jimco, Khamiis, Arbaco, Talaado, Isniin ayna furmaysaa. Waa 2021. Okay, Kenya waxay geed gaban iyo geed dheerba u kortay arrintan in lagu xalliyo qaab diblomaasi oon ahayn oo ka baxsan maxkamadda Hague. Waxay dib u dhigtay oy Kenya codsatay. Hadda waxay tahay markii saddexaad waaye, ayadoo hadda saan ku arkayay kiiska laba qodob ay soo qabsatay, qodobka 45aad iyo qodobka 56aad ay soo daliishatay ee maxkamadda caalamiga, iyadoo qodobka 46aad oosan ayagaba qusayninba, laakiin iyagu qaabkay u turjumeen oo maxkamadda xilliga dambe ay ugu soo jawaabtay oo ka duwanaya qaabkaas. Okay, taasi yaana sii gudagelin faaqidaadaas warqadaha iyo wixii ay ka dhaheen iyo wax isdhaafsanay intaanan gudagelin. Kenya waxaa jiro oon dowladda Soomaaliyana si hordhac haddaan uga codsanayaa in baaritaan lagu sameeyo. Rag waxaa jiro dowladda Kenya la shaqeeyo hayo, si hoose si hoose rag ula shaqeeyo hayaa jiro. Sirdoonka Soomaaliya iminka waa fiican, dadka siyaasiyiinta ahne waa laga warheli karaa, teleefonaadkoodana waa la hayaa. Waxaan ogsoonahay in Soomaaliya iminka ay awood u yeelatay inay dhegeysato sirdoonkooda, uu dhegeysan karo cidda ugu talagalo, sida ayaan dhaweytaba codad badan oo sirdoonku ay ka soo heleen, dhegeysi ku heleen, howlo badan lagu fashiliyey, Imaaraadkana lagu raray oo looga saaray saldhigyada uu ku lahay Muqdisho bay been tahay, kadib markii la ogaaday cadeymo badan sirdoonkana sababay. Okay, waxay Kenya macnaha aan dulucda u daadegay, Kenya waxay u dan leedahay macnaha ay rabtaa iyadoo kaashanaysa urur goboleedka IGAD, Faransiiska, Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka oo ay saaxiib dhow leeyihiin, galaangal fiicanna ay ku leeyihiin, in 2021-ka bisha Maarso la geeyey xilligaas oy dowladda hadda xilka hayso aysan xil haynin xilligaas. Waxay rabtaa haddana inay xilka dib u qabtaan raggii horay ee kiiskan na geliyey. Waxaa si cad loo sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aabihiis nin libaax ahay uu dhaqan wanaag aabihiis looga bartay oo kursi kusoo fadhiisay, laakiin isagoo dabeecadda aabihiis uusan lasoo shir tegin, laakiin sumcaddiisa aabihiis ra-iisul wasaare looga dhigay, weliba lagu soo ceshay mar kale, dhowr jeer madaxda isku qabsatay, dalkana ay ka jiraan haddana faragelin shisheeye oo madaxdeeda ay heshiin la'ayd, ugu dambeyn asigana xilka laga qaaday. Laakiin hadda waa la fahmay, annaga Carabtana laga haystay, daaqadeena ka baxday. Hadda Carabta waan fahnay, gobolka IGADna waan daba dhignay, waa tii maxkamadda Heeg hala joojiyay inta dhada aan ka diidnay. Ilaahay baa maad u sugnaatay. Dowladdan horta raganimo dhan waxay kusoo hortay madaxday ugu soo hortay, waan ogsonahay. Okay, Kenya waxay rabtaa markay madaxdaas soo laabtaan in loogu duugo xilliga xasaasiyaddeenu kacsan tahay in maxkamadda xukun la gaaro. Ma rabto maxkamadda sababtay dib ugu dhiganayso ay macnaha u indhacadaynayso galaangalkan tirada badan iyo indhacadayskan ay u samaynayso waxaa weeyaan, waxay rabtaa in.
In ilbaad naga hesho. Run ahaantii xildhibaan ku-xigeenka aan idhaahdo, ninka hadda yaani xildhibaan ku-xigeenka, ninka hadda hayo kiiskeena oo ah Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi Maxamed Guuleed horta position fiican uu taagan yahay marka laga ra'iisul wasaare ku-xigeenka golaha wasiirada hoos imanayo. Hadduu doono bangiga ayuu lacag ka dalban karaa, hadduu maxkamadda emergency ugu baahdo, looyarlada iyo waxaas, hadduu kala furdaami tago, lacagtuu doono bangiga isticmaali karaa si uu kala furdaasho wax kasto. Horta nin fiican, positionkaas waa position macquula, saan horeba idinku sheegay. Okay, aan usoo laabto warbaahinta Kenya. Aan usoo laabto warbaahinta Kenya. Haddaan warbaahinta Kenya usoo laabto, waxyaabahay ka hadlaysay Kenya, dhowr qodob bay ka hadlaysay. Marka arrinka badda laga hadlayo, horta Kenya waa ka midaysan tahay arrinta badda. Marka la yidhaahdo, Kenya waa ka midaysan tahay. Weliba shacabkooda aad bay u dhiirigelinayaan, ayagoo tusaayo oo bool xoofteen oo dhahayo maxkamaddii waray naga maqlaysaa, looyaladina waa diyaarsan yihiin, dhaqaalahaan waa diyaarsannahay, aniga Afrika dalku tunka weynaan ku jirnaa, bla bla bla. Waxaad ogsoontihiin inaan maxkamadda hadda ka hor aan ka codsanay anagoo barabeynayno, way aqbashay. Mar kale aan ka codsanay, way aqbashay. Haddana waa ka codsanay, way aqbashay. Marka warkeenaa socon doono yaa. Okay, shacabka iyo mucaaradka markii la eego dhanka maxkamadda way isaga midaysan yihiin jawaabaha dhan oo dowladda ay ku horta ku daba fayshayn. Horta halkan anagu aan kala qoqobnayn anagu oo qaarkeen ay u sacabtumayeen siyaasiyiin caan ah oo la yaqaano ka warqabtiin oo u sacabtumayeen in baddeena la qaato, ayagoo dowladda ismucaaradayo oo mucaarad ah ay markii qadiyad ahaan horta waana arrinka wanaagsan oo leeyahay dowladnimo. Waa dowladnimo. Horta marka la hadlayo arrin sahlan maaha. Markii badda laga hadlayo waxay dhaheen saddex qaab bay ula hadleen aniga oo anigaba dowladda Soomaaliya haddii arrintan jiri lahayd aan kula talin lahaa oo kale, haddii Soomaaliya laftirkeeda ay ahaa lahayd iyadu waxaa badda dad ku haysato. Waxay dhaheen kow, Soomaaliya waxaa loo adeegsan karaa, dhaheen, horta marka ugu horeyso qodobka waa qodobka koowaad ay dhaheen, maamul goboleedyada loo adeegsaday dhaheen, siiba laba maamul ay dhaheen, siiba laba maamul, waa Axmed Madoobe iyo Somaliland. Labadaas waddo Soomaaliya ha loo maray dhaheen. Horta macnaha sirtaad waa lahay mugta meelaha laga soo mari karo dadka jalcanoo macnaha arrinta macnaha markii la dhaho waxbaa laydin samaynaya ama waxbaa laydinka dhigayaa, bla bla, arrinkan idinku dhankiina kasoo gala oo Soomaaliya xagga soo dhabar jibsha amba arrimo kale soo isticmaala amba waxaas dilo amba jabhadan hubayaynahay, jabhadda hubka lagu soo dejiyo, wax kale hanoo qabanina yaa. Marka labadaas meelaha laga soo galo mid yiri waa markii fikrad ay fikrad isdhaafsanayeen qaabka Soomaaliya loo wajahi lahay dagaalka tooska midka dadbanba dhanka badda. Mid kale soo boday wuxuu yiri maya, Soomaaliya sideedaba hala dhaho yiri, cirka dhulka ku keen, cirka dhulka ku keen, baddu waa saas waana saas, wax kalena ma jiraan, waxay samayn karaan ha sameeyaan. Taas waa ereygaas waa la lalay. Waxaa la yidhi Soomaaliya nabad lagu noolaan maayo la yidhi, isgaarsiinta Kenya iyo Isli iyo moolasha la galgala maaha la yidhi. Arrintaas haddii Soomaaliya saas la yidhaahdo yaa ani arrinkaas waa laftirkeyga waan aamusnay. Waxaan ku jiray page-koodaan ku jiray oo waxbaan baarayay warar kutrakuteena iyo fake news iyo waxbaan baarayay. Okay, taas waa lagu diiday. Waxaa la yidhi taas ma suuragelayso. Soomaaliya waa dagaalyahano 14 jirkooda marka dambe miishaarkooda duubaha la yidhi 80% Allahu akbar. Kaas waa iga qoslisay horta markaan dhegeystay kaas waa qoslay, waa xanaaqi yahay oon commentigoodan aan macnaha aan ka bixi rabay xataa inaan si aamuso igu qasbay oon isa sii qariyo, maadaama aan magac dadban watay iisan fahmi karin xilligaas. Waa magacaan ku baaray pageka markaan isticmaalo idinka daan idin sheega, laakiin waa David David ayuu qoran wax saas, laakiin hadda waa bedelaya maadaama aan idin sheegay, waa bedeli doonaa magacaas. Mid baa soo hadlay, wuxuu yiri Soomaaliya waa in tallaab military laga qaado, isla awood badanaa Kenya. Yaa war ma hays, aqoon uma leydaa layidhi taas, yaa aqoon uma leydaa layidhi taas, waa se igaaba kaas ku walaacay. Marka in aynu soo kabsanay shaki kuma jiro, wax badanna ay noo dhiman yihiin, laakiin waxaan rabaa horta looyarada Kenya u kiraysan qarashka ugu badnaay inay ku bixisay diyaar u tahay. Wallahi billah, qarashka ugu badnaay miisaaniyadda sanadlaha inay ku bixiso ay rabtaa, waana sababtii u doodaysay oy rabtaa inay laba maadaba isu keena ka macnaha laba maadaba ay dhacdo, in qaranka miisaaniyadda ay ku maalgeliso maxkamadda, looyarada iyo laaluushba, inay siyaasiyiin Soomaaliya adeegsato 2021-ga, iyadoo dowladda hadda xukunka haysa aysan xukunka haynin, taasay ka wado iyadoo arkaysa inay hilbaad kale tahay, maadaama nin xukunka hadda qabtay oo jeebkiisa weli qallalan yahay hadda la siiyaaho 4 milyan oo kiiska lasoo laabo uu leeyahay sida ay uga barteen. Laakiin guud ahaanba Soomaalida inay socodkii Kenya ku tegi jirto o dhan iska joojisay ayba moog yihiinba. Qaadkana serious la wada joojin rababa hadday suura gashay idan maalle waaba joojiyey hadda 2 bilood maqan yaabay. Waxay kaloo dhaheen Soomaaliya qaab kale loo wajihi kara waxay tahay dhaheen in iyaga qowmiyad ahaan loo kala furfuro. Ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan, ninka la yidhahdo in loo hubeeyay soo jeediyeen oo gebigiisba laga dhigo madaxweyne madax bannaan oo Jubbaland xataa aan hoos, oo Jubbaland aan hoos tegin. Axmed Madoobe laftirkiisana maadaama uu jilcay asiga hilfaha loo laabo oo Kenya qudheeda hilfuhu laabto, ninkaasna lagu fadhiisay meesha Jananne hi iyo hooba lala garab istaago oo loo hubeeyo ciidamada militariga. Calool shaqaystayaal kale oo sheeg ah oo Soomaali zujua waa la helayaa ay dhahaan, dad shaqa la'aan wada hayso oo Islii meelahaas dhooban, Kenyaati kale xataa waa loo helayaa. Waxaasoo dhan ha la isku jacburshay taagan yihiin. Tallaab darbaaxsho ku aan ha laga qaado Soomaaliya. Marka arrinkan badda qaabkan u wajahayno ee jilicsan ee anagu aanan ka taxadirohaynin iyo qaabka ay uga murugsan yihiin, uga baarandegayaan, wallahi bilaa farqi baa u dhexeeya. Marka please, waxaan codsanayaa inaad subscribe horta iga xasdinina ood friends ii noqotaan. Waxaan rajeynayaa marka kooramka loogu talagala uu gaaro inaynu wax kasto aan ka dhigno maqal iyo muuqaal, bulsho badanna aan kulmino ayaan rabnaa, oo arrintaas si waadixa aynu u faaqidno. Anigoo meel fadho hadduu Alla ka raali noqdo, laakiin waxaan idinka codsanaya idinkuna inay taageertaan insha Allah, ood channelkayga taageertaan Kedis Media, oo muuqaalkan idinka soo gaaray insha Allah. Subscribe aad saartaan una aad share garaysaan asxaabta inaad ugu share garaysaan fadlan bilfadlan, please and please. Soomaalida habacsanaan baa ka jirto. No, waxaa la jira Soomaalida nin guba bay leedahay, waa dad iga dhici leh. Laakiin wax badan baa horta isbedelay waa 20kii sano ugu dambeysay. Soomaalida, siiba Soomaalida ku dhashay ee qurbaha amba isheeg qurbaha joogo, qadiyaddii way maqan tahay iyo waxyaabaha nala ka sheegayay. Buugan maalin dhawta aqraayay oo ciwaankiisu ay Soomaalidu waa dad qab weyn oo ahaa ciwaankiisu.
Nin qoray nin Talyaaniya oo ka sheekeeyey qaabkay ula dhaqmi jireen shacabku ciidamada isheeg ciidamada Talyaaniga iyo soo galootiga oo dhanba markii isheeg ay soo galeen dalka, markay soo galeen dalka, qaabkay ula dhaqmi jireen. Ayagoo waxay dhaheen askarigu soo garaacay, waxa uu sankay taagi jireen. Kaas mar kalen ka sheekay doonaa. Aad buu iga qosolsiiyey buuggaas, waana buug runaantii itaabtay. Marka please and please, ha iga xasdinina walaalaheeyow, inaad share garaysaan, subscribe-na ay taabataan insha Allah. Horta markii dadkaaga wax ka dhigo madad horta dad noqon kartaa. Waxaana dhiirigelin ii ah waan idinkaaga mahad celinayaa. Iminka waxaan doonayaa inaan dabaaldego sanad guuradeedii labaad. Waa laba jirsaday hadda, ina aniguma laba jirsan ee YouTube-kayga ayaa dardar xoogla hadda soo galay subscribe hadda, maasha Allah. Marka 200 hadda ugu dambeyso oo subscribe aan rabaa inaan dabaaldego insha Allah. 200 hadda isbuucan aan gaaray aan rabaa insha Allah inaan dabaaldego, idinkaaga mahad celiyo. Haddii aad adiga saaxiib ii tahay ood hore subscribe iigu saartay, waan kaaga mahad celinayaa, sababtoo ah haddii aadan ii saari lahayn adiga may buuxsami lahayn koramkaas, waayo waxbaa ka dhinaan lahay, adigaa ka dhinaan lahay. Waan idinkaaga mahad celinayaa. Haddii aadan hore ugu jirin, please, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto ood asxaabtayda tiimkayga ka mid noqoto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo naxariis iyo ammaano Allah.